Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu bilaabay kelmadaha inuu ku celceliyo markuu shaqada usii lugaynayo, markuu shaqada joogo, gurigiisa markuu joogo, intaanu seexanin ka hor kelmadahaasuu ku celceliyey. Qalbi xaadiroo jooga, waxa weeye yaqiin Ilaahay uu yaqiinsan yahay, kelmadahaasuu ku celceliyey. Marka qofba qofku ka farabadsado kelmadahan, jannada wuxuu ugu tegayaa wax badan oo uu beertay ayuu walaalayaal ugu tegayaa. Kalaam oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay afar kelmadood: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, walaahu akbar. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaduruka biayihina bada'ta. Taad ku bilowdaaba dhibaato ma leh. Haddaad laa ilaaha illa Allah ku bilowdo, haddaad Allahu akbar ku bilowdo, haddaad alxamdu lilah ku bilowdo, taa doonta ku bilow. Waxaa laga yaabaa innaga jaaniska aynu hello inaynu mashquul kale aynu gallo, aan waxba aynaan ka faa'iidaynin, laakiin mar kastoo aynu fursad hello kelmadaha inaynu ku celcelinno qalbigeenno xaadira, iyadoo waxa weeye qalbigeenna iyo carabkeennu iswaafaqsan yihiin ayaan walaalayaal isku boorinaynaa. Alxamdu lilah aladi fataxa licibaadihi abwaaba aldikr وجعل في الألفاظ اليسيرة أجورا عظيمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa faray inay Ilaahay xusaan oo in fara badan Ilaahay ay carabkooda hadal hayaan oo qalbigooda ka xusayaan ayuu Ilaahay addoommadiisa amray subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu uhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa oo aniga aada ii hadal hayo oo ii sheeg sheega, aniguna waan idin xusayaa baa yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ina amray inaynu in fara badan Ilaahay xusno, si badan oo fara badan aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeenna iyo qalbigeennaba ugu hadal hayno. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu llaha kasiira lacallakum tuflixuun. Mar kale Ilaahay isagoo ammaanaya kuwa Ilaahay in fara badan xusay, rag iyo dumarba, Ilaahay wuxuu yidhi: waaddaakiriina allaha kasiira waaddaakiraat acadda allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam nin saxaabiya baa u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, shareecadii islaamku way igu fara badatay, way igu noocyo badatay, kaannahu inuu sunnayaashii ka warramayo. Waxaad ii sheegtaa shay aan ku dheganaado oo aan ka fara buuxsado oo aan ajar fara badan ka helayo, ii yasiran oo ii fudud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan dhow uga soo qabtay, wuxuu yidhi: carabkaagu yaanu ka qallalin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada huwa, mar kasta Ilaahay hadal hay, carabkaagu ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Tii buu la dhaqaaqay ninkii. Ta innagana walaalayaal inaga doonayaa waa taas. In fara badan waxaynu hadal haynaa makhluuq, in fara badan waxaynu ka warramaynaa adduunyo. Waxaa laga yaabaa intaynu masaajidka joogno xataa lafteeda Ilaahay hadal intaynu hadal hayno iyo xuska aynu xusaynaa in wax badani oo naaqisi ku jiraan. Walaalayaal, waxaa la doonayaa qalbigeenoo xaadira inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkana ka xusno ayaa la doonayaa. Waxaan soo qaadanayaa kelmaddaydan afar kelmadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ka mid oo lagu xusayo oo aada iyo aada u qiimo badan. Afartaa kelmadood qof kasta waa u fudud yihiin. Afartaa kelmadood qofka da'da ah iyo ka dhallinyarada ah, ka caalimka ah iyo ka caamiga aan waxbaba aqoonin, afartaa kelmadood waa u fudud yihiin.
Uma baahna inaad waraaq ku qorato, uma baahna inaad in badan ku celceliso, xifdisan tahay. Afar kelmadood oo fudfudud, walaalayaal, weeye. Ajar weyn ayaa u soo arooray, ka gayoon maayo. Afar ama shan qodob ayaan ka soo qaadanaya fadaa'isha afartaa kelmadood u soo arooray. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waa afartaa kelmadood. Kullu waaxid mina xaalad kastuu ku sugan yahay, ama waxa weeye shaqaha ku jiro, ama waxa weeye dariiqa ha soconayo, ama ha fadhiyo, ama ha taagnaado, ama da' ha ahaado, ama dhallinyaro ha ahaado, qof aqoon leh ha ahaado, qof aan aqoonba lahayn ha ahaadee, waa afar kelmadood oo aynu ku celcelin karno o odhan karno: Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Fayaa Cabdallah, bal u fiirso wax ka mida fadaa'isha u soo arooray afartaa kelmadood ee laga yaabo aad yaraysanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nebigiisu inoo sheegay hadal oo dhan Ilaahay inuu afartaa kelmadood ugu jecel yahay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawa alimaamu Muslim min xadiidi Samura, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Kalaam oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay afar kelmadood: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaduruka biayihina bada'ta. Taad ku bilowdaaba dhibaato ma leh. Haddaad laa ilaaha illa Allah ku bilowdo, haddaad Allahu akbar ku bilowdo, haddaad alxamdu lilah ku bilowdo, taa doonta ku bilow. Laba, nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisu wuxuu sheegay adduunyada oo dhan afartaa kelmadood inuu ugu jecel yahay. U fiirsado, walaalayaal, qiimaha ay leeyihiin. Intay qoraxi u soo baxdo, waa adduunyada oo dhane, inuu nebigu afartaa kelmadood u jecel yahay buu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rawa alimaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu inuu nebigu yidhi: lian aquula laa ilaaha ila Allah, lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Afartaa kelmadood inaan idhaahdo ayaan adduunka oo dhan ka jecelahay, qoraxi waxay u soo baxdaba. Saddex, waxay afartaa kelmadood, walaalayaal, tirtiraan dunuubtay baabiyaan oo tirtiraan. Imisaynu dembaabnay maalin iyo habeenba oo aynu u baahannahay dunuubteenna wax laynagaga tirtiro. U fiirso xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: maa cala alardi rajulu yaquulu laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata ila billah, ila kufirat canhu dunuubuhu walow kaanat akthara min zabadi albaxr. Afartaa kelmadood qofka ku celceliya dembiyadiisii bay tirtirayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday doonaan haba farabataan dembiyadiisu. Qodobka afaraad, waxyaabaha jannada laga beerto afartaa kelmadood buu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii samada la korsiiyey, wuxuu samada toddobaad wuxuu kula soo kulmay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: ummadaadii horta igu salaan oo salaan iga gaadhsii. Waa qodob. Waxaanaad uga warantaa ummadaada jannadu inay tahay waxa weeye mid ay ciiddeedu wanaagsan tahay, biyaheeduna ay macaan yihiin, dhul siman oo aan waxa weeyaan kala dhaadheeraynna ay tahay, dhul siman ay tahay. Waxaa laga beeranayaana waxa weeye afartaa kelmadood: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Marka qofba qofku ka farabadsado kelmadahan, jannada wuxuu ugu tegayaa wax badan oo uu beertay ayuu, walaalayaal, ugu tegayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskan ku gebagabaynayo wuxuu ka warramay qofka kelmadaha yidhaahda, afartaa kelmadood.
Intay samada xaggeeda aadaan ayay carshuraxmaanka ku dul wareegaan. Lahunna waxa weeye iyagoo uu sugan yahay dawiyun ka dawiyi naxli, sida ay shinnidu u guuxdoo kale iyagoo u guuxaya, oo qofkii afartaa kelmadood ku hadlay magacooda sheegaya, magaciisa sheegaya, hebel hebel. Marka haddaad doonayso carshi raxmaan agtiisa in magacaaga laga xuso, laga sheego, afartaa kelmadood ku celceli. Waxaan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, qiso yaroo kooban. Nin dhallinyaro ah oo da-yar, shaqo wacan haysta, jeebkiisu uu fiican yahay, ayaa wuxuu dareemay qalaq, wuxuu dareemay humuum fara badan, wuxuu dareemay murugo, wuxuu dareemay hurdadiioo ku yar, wuxuu dareemay welwel badan. Jeebkiisu ma xuma, subaxii shaqo fiican buu u kalahaayo uu haystaa, waxa weeye waa fiican yahay camalka uu haystaa, laakiin meel looga yimi garan maayo. Rubamaa salaada in intuu masaajidka soo galo afarta tukado markiiba baxo. Nin sheekha buu u tego saalixa wanaagsan. Ninkii buu arrinkii u sheegay. Wuxuu yidhi: "Bal ila taliyo, dhakhtar xaggee baan u kacaa, yaan u tagaa oo arrimahaas oo kale takhasuskooda aad ku tuhmaysaa?" Ninkii xaaladiisii buu saa weegay, ninkii dhallinyarada ahaa. Wuxuu yidhi: "Dhakhtarna ha u tegin, farmasina ha aadin, xuska Ilaahay farabadii subxaanahu wa tacaala, afartaa kelmadoodna ku celceli." Afartaa kelmadood buu si gaara ugu calaamadiyey: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. War u fiirsan natiijadii. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu bilaabay kelmadaha inuu ku celceliyo markuu shaqada usii lugaynayo, markuu shaqada joogo, gurigiisa markuu joogo, intaanu seexanin ka hor, kelmadahaasuu ku celceliyey. Qalbi xaadiroo jooga, waxa weeye yaqiin Ilaahay uu yaqiinsan yahay, kelmadahaasuu ku celceliyey. Wuxuu yidhi: "Laqad wajadtu raaxatii fii kalimaatin kuntu asmacuhaa mundu sigarii." Wuxuu u sheekaynayaa dhallinyaradii ay saaxiibada ahaayeen. Wuxuu uhi: "Wallaahi, raaxadii oo dhan, duma'niinadii oo dhan, noloshii oo dhan waxaan ka helay afar kelmadood oo aan ilaa yaraantaydii maqli jiray, laakinii lam aduq xalaawataha ilaa cindamaa qultuhaa bisidqin min qalbii." Halkaan ula jeedana waa halkaa. Wuxuu yidhi: "Dee weligayba waan odhan jiray kelmadahan, laakiin dhadhankay maanta ii yeelatay hore iguma yeelanin ilaa aan qalbi yaqiin iyo sidqi iyo waxaweye qalbi xaadiroo jooga aan ku odhanayo." Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa afartaa kelmadood inaynu ku celcelinno, carabkeenna aynu barno. Meel adigoo soconaya, adigoo fadhiya, adigoo maqaaxida fadhiya, adigoo guriga jooga, adigoo sariirtaada jiifa, jaanis kastoo kuu soo baxa, afartaa kelmadood ku celceli. Waxaa laga yaabaa innaga jaaniska aynu hello inaynu mashquul kale aynu gallo, aan waxba aynaan ka faa'iidaynin, laakiin mar kastoo aynu fursad hello kelmadaha inaynu ku celcelinno qalbigeenno xaadira, iyadoo waxa weeye qalbigeenna iyo carabkeennu iswaafaqsan yihiin ayaan walaalayaal isku boorinaynaa. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم نصرا مؤيدا. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.